Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa deeq lacageed oo dhan $4,500 kala wareegay ururka samafalka ee East African Development. Munaasabad kooban oo deeqdaasi lagu wareejinayay waxaa goobajoog ahaa gudoomiyaha guddida dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo, xogayaha guddidaasi iyo qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay ururka samafalka ee East African Development kaalinta mugale ee uu ka qaadanayo dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo.
Munaasabadda maanta aanu isugu nimid waxa weeye inaanu halkan ka caddayno, anigoo ah guddoomiyihii guddida horumarinta ee waddada Allay Baday Arabsiyo, in lacagtii ay soo direen ee ururka qiimaha badan ee ummaddeenna u shaqeeya ee la yidhaahdo samafalka ee East African Development, lacagtaasi oo qadarkeedu ahayd 4,500, oo runtii maanta dee waxba nala jooga xubno ka mida qurba joogga Allay Baday oo UK ka yimi. Waxa weeye waa Muuse, waxa weye Cabdilaahi, waxa weeye Mawliid. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan ururka ugu madnaqaynaa, aad ba umahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Ururka samafalka ee EAD oo noo soo diray lacag ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta waddada Allay Baday Arabsiyo, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Lacagtaana soo gaadha cadadkeedu waa saa guddoomiyuhu sheegay 4,500. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa halkii aad ka soo saarteen inuu wax khayr qaba idinku bedelo. Waxaad ka shaqaynaysaa waa samafal, waanad ku mahadsantihiin. Lacagtaas weyna soo gaadhay, annagana waxaa lanaga rabaa wixii loo soo diray inaanu dariiqeedii marino. 100% waanu idinku mahad celinaynaa, aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waddada qoladaa soo dirtay lacagtaa horumarka ay u soo dirtay Belacabane ilaa Gabiley dhakhtaradeeda iyo waddada Allay Baday, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa horumarka aad ka shaqaynaysaan ee dalkiina iyo dadkiina usoo qabateen. Annaguna halkii lagu talagalay ee aad usoo dirteen waanu marinaynaa, idinkuna soo dadaala horumarka gobolladeena iyo degmooyinkeena ka socda. Dee waxa weeye jasaa Allahu khayr, amba wadda ha ahaato, amba iskuul ha ahaato, amba dhakhtar ha ahaato. Waxa weyan xitaa iminka waxaan doonaya inaanu dhakhtar weyn ka bilowno xidhinta oo qabyo ah, oo aanu haddii Ilaah yidhaahdo lacag badan iminka lagu qiimeeyey kala badhna maraya. Taa caynteedana waad kusoo dari doontaan meelaha kale, Balligubadle, Faraweyne, Gabiley, wixii horumarkeenaba kasoo shaqeeya. Jasaa Allahu khayr, Ilaah dembigiina ha ku dhaafo, meel khayrlana way idiin gelaysaa. Halkaynu u soconno ee aynu sii tegaynana sahaydeedii weji.
Lacagtaasi ay ururkaa samafalku wayna soo gaadhay, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saartayna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Kolley waa wax khayr aad shaqaysateen oo aakhiro un idinka horeeya. Annaguna haddaanu nahay guddidii waddada Allay Baday, halkii aan ugu talagalnay ayaanu insha Allah marinaynaa.
Waxaan runtii leeyahay guddida waddada guddoomiye Cumar Aw Faarax uu hormoodka u yahay iyo xoghayaha dhammaantood, waxaan leeyahay iyo xubnaha kaleba, runtii hawsha aad wadaan ee khayrigaa Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro idinka Ilaahay. Taa kolkaan halkaa ku dhaafo mahadnaqa, alxamdulilah. Runtii waxaan halkan markhaati ka nahay maanta, anigoo ka mid ah, runtii magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamed, kana mid ah xubnaha UK, ururka la yidhaahdo East African Development. Runtii waxaanu markhaati maanta ka nahay, haddaanu qurba joogtii reer UK nahay, waxaanu markhaati ka nahay 4,500 ee lagu wareejiyey guddida waddada inay maanta runtii ay qaabileen oy la wareegeen. Waxaan qurba joogta reer Allay Baday iyo dhammaan qurba joogta ku abtirsantaa East African Development amba Hoodaale waxaanu leenahay dee faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay deegaankeenii iyo dalkeennii runtii horumar badan buu sameynayaa, innaguna inaynu la jaan qaadno haddaynu qurba joogtii nahay ayaa loo baahan yahay. Runtii faraska washa waxaa loogu dhufta ha dheereeyo. Dee reer UK iyo dhammaan qurba joogta reer Allay Baday ee kasoo jeeda Hoodaale.
Guddida waddada Allay Baday oo maanta halkan aan ku kulannay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Dadkii hawshan hayay waddadan Allay Baday ee hawshani ku dhacaysay idinka weeyaan, guddidiinna iyo intii kale ee idinka ayn dee wax idinla qabatay, idinla socota. Annaguna dadka xaggaa joogay dee taakulada iyo hawshaba xaggaa waxii aanu karno ka soo wadaanu nahay. Jazaaka Allahu khayr. Hawsha badanna dee kulley idinka idinku dhacaysaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in hawshaasi idinkoo ah kuwii gacanta ku hayay oo maanta dee wanaaggeeda iyo xumaanteeduba dee idinkaydi saaran yahay, in Ilaahay idiin fududeeyo oo idiin hawl yareeyo, oynu aragno waddadaasoo dhammaatay oo dee wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay u socota ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kolley waddadu way hawl badan tahay oo wax aayarun maaha, wax sahlan maaha, wax community iyo dad saasi dee ay qaban karaan oo ay dhammayn karaan maaha. Laakiin haddana waxa weeye dee wax badan oo qabanay baa jira, oon ka qabanay baa jira oo lagu farxo oo aan rajaynayno inta kalena inay dhammaato uun.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.